Youtuberska Soomaaliyeed oo dhanna waan wada salaamayaa, khaasatan waxaa aad u salaamayaa oon gaar gacana weliba Laakaha iyo Cabdifataax Boodhari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan rabaa daqiiqado yar inaan hadlo insha Allahu tacaala, wax badanna aan ahayn. Walaalkeen Yaasiin Halyey ayaa maaragtay waraysi baan oran karaa, maxaan u dhigaa macnaha waraysi baan idhaahdaa mise ha, dabcan way wada hadlayeen, muuqaal bay ka wada hadlayeen Sharma Boy. Marka muuqaalkii Yaasiin baan kasoo qaatay. Runtii Soomaali oo dhan buu u mahad celinayaa Sharma Boy, walaalihii Soomaaliyeed, dhalinyarada, asxaabta kulli. Wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa youtuberadii ka hadlay arrintiisa intuu xirnaa, kuwii sida qaldan uga hadlay iyo kuwii sida saxdaa uga hadlay. Wuxuu si weyn ugu mahad celinayaa markaa dee shakhsiyaad tilmaamo Yaasiin Halyey, Cabdifataax Boodheri iyo aniga. Waxaan leenahay mahadnaqaaga waa kaa qabnaa, fariintaadana waa gaarsiinaynaa hadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey oo yidhi Sharma Boy banaanku joogaa oo waa fasax inuu aniga ahaa. Qof iigu horreeyey inuu jiro u malayn mayo. Markii ugu horreysayna ogaadayba in la soo daayey ama xaaladiisa dee si dhow baan ula soconnay baan oran karaa annagu, aniga iyo Yaasiin iyo Cabdifataax ama Boodheri, hadba kaa u taqaanid. Cabdifataax Boodheri waa isla magacaas buu madaxa ku sitaa, waa kaa. Marka bal aynu bal dhegeysano Sharma Boy wuxuu leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba oo joogto, ummadda Soomaaliyeed waayo waxaan la hadlayo waa islaamiya. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan si khaas ugu mahadnaqayaa walaalkayga Yaasiin Haliye. Soomaali Maxamed ee dhammaanteen waa wada dhalane. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum. Waxaa waaye waan u mahadnaqayaa intii youtuber ah oo arrimahayga intaan xirnaa kasoo hadashay, kuwii wanaag uga hadlay iyo kuwii xumaan uga hadlaba iyo kuwii views ugu raadiyay, dhammaantooda waan u mahadnaqayaa oo waa salaamayaa, maadaama ee Soomaali badan, maxaa la yidhahdaa, horna igu xirneed, in kaloo cusubna ay jirto hadda inay barato laga yaabo. Aad baa ugu mahadnaqaya. Waxaa waaye waxaan idin leeyahay dee wax walboo run ah dee qofka biniaadamka markuu run sheegayo sida Yaasiin Haliyey wejigiisaa laga akhristaa. Soomaali Maxamed caqligiina ka xisaabtama, wixii run ahna maskaxdiina kala socda. Waxaa waaye dee Soomaali waa istaqaanaa, nin nin ku qaldami karna ma laha. Aniga waxaa waaye dad badan oo iga kordarood way jiraan, laga yaabo inay jiraan dad badan oo aniga
Calaamadaha ragga lagu yaqaan weeye. Wuxuu ku leeyahay rag badan oo igu gardarooday way jiraan, lagana yaabee rag badan oo ku gardarooday inay jiraan. Waa sax. Qof wada nadiifihi ma jiro. Soomaalidu ama bini aadanka Ilaahay abuurayba qof wada macaanihi ma jiro. Meel waxaa jira qaraar uu ka leeyahay, meel la dhanaan buu ka yahay. Haddaan si kale u dhigo, qofku waxyaabo uu qalad ku sameeyo way jiraan uu ku qaldamo, waxyaabo uu sax ku sameeyo oo uu saxona way jiraan. Marka sidaa daraaddeed walaalkan hadalka qaabkaasuu ula jeedaa. Sharma Boy wuxuu u mahad celinayaa waa innaga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed buu u mahad celinayaa. Dhibaatadii soo gaartay iyo waynu ogeyn shilkii uu la kulmay, maaragtay xanuunkii soo gaaray, tusaale ahaan janaalkiisii, wixii oo dhan. Hadda laakiin kamayra wixii kusoo maray weeye, janaalkiisii gacanta ku haystaa, mid cusub waa samaystay. Ma garanaysaa, keliya dhibaatada ugu weyn oo taagan baa waxay tahay gabar walaashiisa oo garabkiisa ahayd oo walaashiis ahayd, runtii uusan u quureyn iska daa dhimasho eh, in dhaawac yar ama xagtin yari soo gaarto ayaa Ilaahay qoray inay meesha ku dhimato. Iyadana waxaan leenahay dadkii dhalay, ehelkii, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kolba way dhiman lahayd oo maalinkaa ma dhaafteen. Isagana tani waxay ahayd qoraal bay ahayd, Ilaahay baa u qoray. Marxalad qof walba maro mararka qaybtood dadka loo qoray, yaana qof walba dhihine, marxalado qof walba marxalado gaaruu maraa, laakiin tan Sharma Boy mid gaara oo loo qoray bay ahayd. Hadda wuu ka gudbay xabsigan inuu mushaalida kusoo cabo. Xabsiyada Puntland qofkii galay baa yaqaane, mushaali baa laga karkariyaa, mushaalidaasaa lagu cabaa, liin laguma cabo, isaguna suu sheegay. Marka haddii xabsiyada qaabta liin lagu cabo, xaggaa waxaa lagu cabaa mushaalida. Marka xoogaa mushaaliya waa soo cabay, koofiyadna waa ugu jirtaa intinta laga soo xiray waa u malaynayaa, iyaduna sharciyaday ka mid tahay. Raggaaga wax la qabbaa la yidhaahdaa. Walow aan aaminsanahay in Sharma Boy sida loola dhaqmay ay si gaara ahayd oo aada u wanaagsan. Isaguna maalinkii hore, runtii maalinkii ugu horreysay oo la xiray oo la yidhi xabsigaa loo gudbiyey oo Garowe laamigii uu saa isu xiray oo dee saldhigga shaqaa ka socotay, xalay maruu Daahir Calasow la hadlayay ayuu sheegay in maaragtay shaqadii xataa iyo wixii ay qiilqiil galeen oo sidaa daraaddeed maaragtay odaga la xawilay, xawilkiina xoogaa edaba loo raaciyey. Isagu taa uu ka booday, laakiin anaa sheegaye, xoogaa edbinana xawilaadii loo raaciyey ahay, uuna soo cabay. Marka dhammaanteen buu inala hadlayaaye, wuu inoo mahad celinaya, aynu ka dhegaysano.
Waxaa waaye maanta YouTube-kayga gacantayda ku jiraa, waa soo ceshtay. Inta badan waxaa ka dambeeya Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadnaqayaa oo u gaar yahay walaalkayga Yaasiin Haliyey oo haddeertaan dee aa ujeedayda hor fadhiyo.
Buu la hadlayaa.
Isku dhowna aan nahay oo aadna aan u ixtiraamayo, maasha Allah, dhammaan youtuberska Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bahda maxaa la yiraahdaa xaggan iyo baraha bulshada waan salaamaya. Waxaa idin taagay anoo saan ah iyo anoo saan ah iyo anoo saas ah, wallaahi bilaahi aa ku dhahay.
Alle sharafak.
Mideeda kaleeto waxaan idin sheegayaa Soomaaliyeed, anigu waa wiil usoo baxay dalkan ee hore idin, waa wiil usoo baxay dalkan, waxaan wax ku ahay dadkan.
Dadka.
Waxaa waaye dadkayga iyo dalkayga iyo abtayda iyo Soomaali Maxamed aan wax ku ahay. Youtuberska Soomaaliyeed oo dhanna waan wada salaamayaa, khaasatan waxaa aad u salaamayaa oon gaar gacana weliba Laakaha iyo Cabdifataax Boodhari.
Aad buu u mahadsan yahay Laakaha Media, iyaguna way kuu mahad celinayaan Sharma Boy sidaad noogu maaragtay noogu soo mahad celisay si lamid ah. Xanuunkii ku gaaray iyo dhibaatadii ku gaartay uun baanu kaala qayb qaadanaynay. Waxaadna ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddii ay dhibaatoodaan, ay dhibaato soo gaarto, aanu ka hadalno, oo isugu jira rag iyo dumarba. Kaasaad ka mid ahayd. Waxaan ku leenahay inaad banaanka joogtid waa ku faraxsannahay, in aad showya qaban doontid waa ku faraxsannahay, inaad gobolada Soomaaliya mari doontid waan ku faraxsannahay, inaad hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho tegi doontid haddii Ilaaha idmo waa ku faraxsannahay. Banaanka inaad joogtid adoo xora, asxaabtaadii iyo xaaskaagii sharafta lahayd iyo hooyada iyo walaalaha iyo aabbaha iyo kulliba ay ku hareero joogaan oo aad baasha kaga jirtid bahdaadiina, aad baan ugu faraxsannahay, waana kuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Sharma Boy, sharaf baad leedahay, weligaa sharfoonow, xidigaagu ma dhaco. Bartaa maaragtaa, bartaa kasii hay cisiga iyo sharafka iyo qiimaha ay kuu hayaan walaalaha Soomaaliyeed. Adigu cidna isma jeclaysan kartid, Ilaahay baa ku jeclaysiiyey. Walaalahaas marka Ilaahay ku jeclaysiiyey oo sharafta iyo cisiga kuu haya oo xumaantaada ka dhiidhiyey, macnaha waa inaad adiguna sidaas qalbigaaga weligaa ugu haysaa. Tan kale, qofkii walaalkaaya oo qalad ka dhaco oo kugu qaldama, iyada laftigeeda inaad saamaxdid waa muhiim. Xalay muuqaalkii adiga iyo Daahir aada isku cafinayseen aad baan ugu diirsaday, xaqiiqdii aad baan ugu diirsaday. Wallahi waa ku farxay inaa iscafisaan, sheekadu halkaa ku dhammaato, maca salaama ay ahaato, wax dambena aydin soo qaadina, aad halkaa ku walaalowdaan. Wixii dhacay waa dhaceen. Waxay Soomaalidu taagan tahay 91kii wixii dhacay ha laga heshiiyo. Tani waxay noqonaysaa wax aanba jirin oo kale markii taa la eego. Marka taasaaba laga heshiiyey oo walaal laga yahay oo la ilaaway oo aan maanta waxba laysaga qabin oo dadki ay walaala yihiin. Xoogaa cudur ku jira oo siyaasiyiina maahan, shacabka waxba kuma jiraan dee, laakiin siyaasiyiinta cudur ku jira. Marka maxaad ka malaynaysaa adiga iyo Daahir waxa idin dhex maray? Waxay noqonayaan irbad biyo la geshay oo laga saaray, waxba dee laga dareemi maayo taasoo kale. Sidaa daraaddeed idinkuna waa iscafiseen. Waxay ila tahay walaalaad tihiin, walaalaad tihiin. Hal dardaaran oo aan Daahir siinayo oo u raacinaya waxay tahay.
War Daahiro, wiilka yar oo soo baxa madaxa kaga istaagi, faraha kala baxa, caruurta daa daa. Intaasna waa ku darsanayaa. Sharma Boyna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed muuqaalkaaga waan usii gudbinaynaa, aad baadna u mahadsantahay siaan noogu mahad celisay baanu kugu mahad celinaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.